له من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Walaalayaal, insha Allah waxaan rajaynaynaa inay muxaadaradeena inoo bilaabato. Muxaadaradenan wuxuu ku saabsan yahay mowduuca, haddii aan carabiyeyno, atharu lmar'ati fi tarbiyati alwalad. Af Soomaaliya haddii aan ku sheegnana, saameynta haweenku ay ku yeeshaan barbaarinta carruurta. Saameyn intee la eg bay ku yeeshaan barbaarinta carruurta yaanu ka hadlaynaa insha Allah. Waxaanu u qaybinaynaa saddex. Marka hore waxaan ku bilaabin almar'atu fi lislaam wa ahamu sifaatiha. Haweeneyda islaamnimadu maxaa, almar'a maxaa lagu dhahaa iyo tilmaamaha ay leedahay haweeneyda wanaagsan, iyo farqiga u dhexeeyo alricaayatu waltarbiya ama daryeel iyo tarbiyo, iyo namuudaj ama tusaale gaaban oo insha Allah aan ka sheegayno haween ama hooyooyin saameyn ku soo yeeshay awlaaddoodii, sidii maarata aan duruus ooga qaadan lahayn. Walaalayaal, almar'atu fi lislaam, mar'ada fi lislaam waxaa weeye, haddii islaamka markaan ka hadlayno diinteena islaamka ah, almara haddii la dhaho yaa la dhahaa? Waa caam, waa la yaqaanaa, waa hooyada iyo walaasha iyo gabadha dhashay iyo eedada iyo habararta iyo ayeyda iyo zawjada, intaasaa mar aan la dhahaa fil islaam. Markii dhaqanka xun ee gaalada laga taga wey, taasaa mar a la dhahaa. Marka mowduucan wuxuu ku saabsan yahay haweeneyda ama mar'ada saameynta ay ku yeelan doonto ama ku yeelato ilmaheeda ama carruurteeda. Haddaba haweeneydaas waa tee tan saameynta ku yeelato? Idan saameyn haddii la dhaho waa caam, wax xun iyo wax fiican uu noqon karaa, laakiin innagu waxaan fiirinaa dhinaca iijaabiyaadka wanaagsan. Haddaba haweeneyda sifaadkan laga helaa waxay ta'hiir ku yeelani oo saameyni oo anfici doono ilmaheeda, una noqon doono walad saalix. Markii walad la leeyahay wiil keliya ma aha. Walad markii leeyahay waa wiil iyo gabarhba yaa laga wadaa. Marka sifaadka waajibka ah qof kastoo muslim ah, haweeney kastoo muslim ah inuu ku sifowdo waxaa ka mid ah an takuuna almar'a qudwa xasana liabnaa'iha fi iltizaamiha wa cifatiha wa kulli cibaadaatiha wa tacaamulaatiha. Macnaha inay haweeneyda noqoto ku dayasho u noqoto ilmaheeda, gabadhii wiilba. Waxay u noqonaysaa iltizaamidda iltizaamayso iyo dhowrsanaanta iyo cibaadadoo dhanba, waa inay tusaale ugu noqotaa, qudwo ugu noqotaa, iyo dhaqankeeda. Dhaqankana ilmaha waa waxyaalaha ta'hiiriya wey. Dhaqanka waalidka ama haweeneyda ama hooyada ilmaha waxyaalaha ta'hiiriya akhlaaqda. Hadday hooyada marka noqoto qudwa xasana, kudeesho fiican, ilmahaasna kudeesho fiican bay yeelanayaan. Kolba maamadaas ama haweeneydaas saan sheegnan imra markii la dhaho almar-a waa haweeney. Haweeneydan fil islaamkan waan sheegnay hooyo keliya ma noqonayso, waxay noqonaysaa qof kasta oo xaafaddaa jooga, ama eedda ahaato ama habaryar ama walaasha oo kaa weyn, ta'hiir ama raad baad ilmahaad ku yeelan doontaa. Idan laakiin haddii sifaadkan lagaa helo ama tilmaamahan, waxaad ku yeelanaysaa saameyn fiican oo sababi karto ilmahaasi inuu noqdo waladu saalix ama gabadhaasi inay noqoto walad gabadh wanaagsan. Kow, midda labaad.
An takuuna caadila bayna awlaadiha, hooyadu ama haweeneydu waa inay noqoto mid caadilad ah oo u cadaalad fasho ilmaheeda markay wax siinayso iyo hadiyadda, xataa ammaanta iyo ama inay maaragtay ay cadaalad u noqoto, midna inayna caynin, midna ayna ammaanin. Ilaa waxyaalaha raad ku yeelanayo inta badan waxaaba la dhahaa cuqdada u badan ilmaha waxay ka qaadaanba waalidka. Waalidka ma dareensano, laakiin waxaa laga yaabaa hal kelimo oo ilma aad mar laba mar isku xigto, marna inaad mid ilmahaada ka mid ah aad ammaanto, marna ku aad caydo, taasi cuqdad ka qaadi. Marka dambe wuxuu dhihi waa hooyada ima jeclo, ama aabbaha ima jeclo, ama eedada ima jeclo, ama ararta ima jeclo. Idan taasi markaas si aad raad fiican iyo saameyn fiican oo u yeelato, u cadaalafad ilmaha, midna ha caynin, midna ha ammaanin, labadoo wax isku si ammaan, madax haddaa u salaxa uwa salaax. Idan waa sifaadka ama tilmaamaha la rabo in laga helo qof kasta oo muslim ah, haweeney kasta oo muslim ah, oo hooye ah ama hooye aan ahayn. Marka haweeney leenahay, ilmahaasi wuxuu ku akori karaa eedadii, wuxuu ku akori karaa habarirtii, walaashii oo ka weyn. Marka waa inaad marka aad sifaadkan laga helaa. Sifada saddexaad waa inay ahaato haweeneydu mid xakiim ah maca awlaadiha fii kulli lmawaaqif, xaaladahoo dhan inaad si xikmad la oo dhaqanto, si xikmadaysan. Markii xikmad la leeyahay, Luqmaanulxikma markii laga hadlayey wiilkiisu waaninaya muxuu dhahay? Wa aqimi salaa. Waa kii aayadda dhanee suuradda ka hadlaysay Luqmaan, walaa tusacir khadaka linnaas. Waa xikmad si yaroo xikmad la oola hadal. Ee haweeneydu waa inay ahaato mid sabar badan oo dulqaad badan dhaqanka ee la dhaqmayso ilmaha. Hadday ilmaha ka dhacaan gaf ama khalad hadduu ka dhaco, waa in si u sabartaa waxa ka dhacay, si wanaagsanna oo la dhaqantaa oo dulqaad leh, oo maaragtay beddelka garaaci lahayd ay waanisaa, waxaan ha u noqon, waxaan ha sameynin, inaad toosisid. Taas waxay ka dhigan tahay haweeneydu haddayna sabar lahayn ama dulqaad lahayn oo wax kasta oo ilmaha yarka aad sameeya u dulqaadan weyso oo ka falceliso, ilmaha raad bay ku yeelani, raad xun bay ku yeelan. Laakiin haddii aad oola dhaqanto, u sabarto, wixii maaragtay u dulqaadatid, wixii ka dhacay maaragtay gefka ama khaladka ahaa oo aad waanisid, waxay ku yeelanaysaa raad fiican. Walidaalika waxaa arki waayahan dambe ilmaha qaarkood ku dhihi, ani waalidka waxay dhaanto hooyadii waxay dhaantaa maaragtay eedada ama habarartay, ama habarartay waxay dhaantaa eedadii, wuu kala fadili, sababtoo ah middaa uu xigsanayo waa midda u sabartay. Ilmuhu sidiisaba gabadhi wiilba markuu yar yahay khalad baa ka dhaca, khaladaad baa ka dhaca. Khaladaadkaas marka waxaa la rabaa inaad u sabirtid oo u dulqaadatid oo aad waanisid un. Tilmaanta labaad waa inay haweeneydu mid naxariisata tahay, oo bimacnaa naxariista waxaa laga wadaa beddelkay ciqaabi laheed wax ku dhufan laha waa inaad jacayl ugu beddeshaa. Ilmaha waad aragtay markay khalad sameeyaan way naxaan, indhahay taagaan, goormaa lagu dili, dilitaan bay sugayaan. Idan beddelkaasi aad ciqaabi laheyd ama aad xanuujin laheyd waa inaa ugu beddeshin jacayl, inaa ugu beddeshin jacayl. Waana manhajka rabbaaniga ee Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam aan ka soo gaarna wey. Sifada shanaad, lixaad, an tuktira min adducaa'i liawlaadiha bilhidaaya waalistiqaama. Haweeneyda wanaagsan ee sifaadkan tilmaamaha leh waa inay u duceysaa ilmaheeda, in badan u duceysaa oo u duceysaa hanuun iyo istiqaama, toosnaan. Waa inay u duceysaa in badan, marmar way loobi kartaa, laakiin inaa u duceysid wey. Ilan ducada ilmaha u duceynaysa waxay kutusinaysaa inay haweeneydaas muslimadda ah inay tilmaam wanaagsan leedahay. Tilmaanaha lagu garto wey haweenka wanaagsan wey. Ducada inay u badisaa, Ilaahay ii hanuun, Ilaahay ii toosi ay dhahdaan. Ilmaheeda mid ka mid ah hadduu khalad ka dhacana ayna ka quusanin, waa inay ka quusanin markaabay gacanta ka taagin, kan waan kari lahay aada dhihin, aada hah iyo huwa aada dhihin wey, oo aada u ducaysid, leanna maalin maalmaha ka mid ma ducadaa loo aqbali. Midda toddobaad, sifada ama tilmaanta labaad, haweeneydu waa inay samaysaa tadxiya. Waxaan tadxiya la dhaho ama maaragtay waqti ku bixisaa, waa inay samaysaa maaragtay waqti ku bixisaa ilmaha oo mar walba ay la joogtaa, ay waanisaa, ay wax u sheegtaa, ayna ka mashquulin mar walbaba dhabarkeena u jeedin. Waxaa laga wadaa subaxii oo kale inaad ku mashquulin shaqo oo iyaga aad ka mashquusho, galabkiina aad baxdo oo meelaha booqashihii ziyaare aad aado, Waqti aad kula fadhiista u weydid lama rabo. Waxaa la rabaa inaad waqti siisid, waqti u ogolaad. Maalmaha qaar aa u talagashay inaad ag fadhidid, aad wax u sheegtid, waanisid. Idan waa in haweeneed ahaato mid fahansan xaaladaha ilmaheeda ku soo dhaco, ilmuhu xaaladaha kusoo dariya, gabadhii wiilba. Marmar waxaa jira ilmaha naftigiisa uu dabeecad gooni ay leeyahay oo asagoo waxba lagu dhufan iska xanaaqi ama la dhihi hebel uu falaad xun yahay. Xaaladahaasi waa inay fahansan tahay hooyada sifaadkan wanaagsan leh ama haweeneyda muslimadda ah. Waa inay xaaladaha ilmaheeda ay fahansan tahay, ayna u dulqaadato, ayna maaragtay ilaa maaragtay uu ka gaarayo guul, ilaa uu ka gaarayo. Waa inay awooddo haweeneydaas mushkiladaha ilmaha inay xallin karto oo mar walba ay wax walbana u fududaydin karto. Ilmahaas inaa wax walba u fududaysaa la rabaa. Marmar qaarkood wuxuu ku imaanay ilmihii oo mushkilad haysto, ama la soo dilay, ama asaga wax soo haleeyey, ama la soo ceeliyey. Waa inaad sahal oo dhigtaa wax walba. Dhib male hooye, waan samaynaa, hooye waan xallinaynaa, ama eed waan xallinaynaa, arrinkaas waa iska dhammaanaysaa. Waa inaad maaragtay aad wax walba aad ku adkeyn oo aad u fududayso, niyadda aad u dejiso. Taas wey macnaha waa sifaadka laga rabo ama tilmaanta laga rabo haweeneyda wanaagsan inay kula dhaqanto ilmaha weyn. Sifaadkan hadday la imaatana waxaa ka dhalani inay raad ama saameyn ilmaha ku yeelato oo uu jeclaado oo uu noqdo walad saalix ah. Arrinkan mushkiladaha ilmaha inaa xalisid ama aad waxyaalaha dhib u haysta aad wax fudud oo u dhigtid ma imaanayso ilaa aad saaxiib la noqoto mooye. Waxaa la rabaa marka haweeneyda muslimadda ah, hooyo iyo eeday habareerba ama gabadh mas-uuliyadda qaado ka weynba ilmaha hadday tahayba, waxaa la rabaa in aad saaxiib la noqoto ilmaha. Ilmaha markaad saaxiib la noqoto yuu kuu sheegi mushkilaadkiisa, waxaaluhu damacsan yahay, waxaaluhu rabo uu kuu sheegi. Laakiin haddaadan saaxiib ka dhiganin, adigu wuu kaa qarsanba, sida dadka Soomaali inta badan mujtamaca ay haysato oo kale. Hadda waa dhaweyd waxaa jirta gabadh kulley Soomaaliya ka dhacdaa umaleen, niman baa faruxmeeyeen, waalidkeed bay ka qarisay. Waalidkeed markay ka qarisay oo layidhi maxaa kugu dhac u sheegi, waxay tii iyagaan ka cabsadayba, iyaga inuu u sheegto wayba ka cabsatay, sababtaa way dili jireen oo saaxiibka mayna dhigan. Marka waxaa la rabaa ilmaha wax kastoo dhib oo yar oo soo gaar, yar iyo weynba, inuu kuu sheegto oo aad saaxiib ka dhigato, oo markaas adna isku daydo inaad xallin karto wixii aad culays u maleeyena, aad dhihi karto way fududaa, dhib male, insha Allah waa dhamayn. Ilmaha wuu kaasoo agdhowaani. Waxaa ugu dambayso haweeneyda muslimadda waxaa laga rabaa an takuuna mukhlisa, waa inay mukhliso tahayoo oo dar Ilaahay waxaan u qabanayso wey, ee ilmaha u tarbiyaynayso dar Ilaahay, lianna ilmaha awlaadaha min ajli illaahi walilaah, Ilaahay baa iskale awlaadda, waa ammaano, ammaano Ilaahay ku siiye wey. Idan marka ammaanadaasi waa inaad daacad u tahay. Haddaan usoo gudubno mawduucaasi, mar'ada mu'minadda ah ama haweeneyda mu'minadda waa inaad sifaadka laga helaa wey, 10-ka aan sheegnay. Haddaba haddaan usoo noqono, waxaa mawduuceena ku jiro, waxaa ku jira mawduucan waa atharu lmar'a, waa saameynta haweenka ay ku leeyihiin fii tarbiyati alawlaad, ilmaha oo la barbaariyo ama la koriyo ama la tarbiyeeyo. Idan tarbiyada marka waa luuqadda Carabiga tarbiya la dhahaa, Soomaalina waa tarbiya, laakiin haddaan kala saarno farqiga u dhexeeyo ricaaya iyo tarbiya, aan rabo inaan kala saarno, ama daryeel iyo tarbiya. Haddaba in badan waxaan iskaga kala dhex jiro ama iskaga kala dhex qasan ricaaya iyo tarbiya ama daryeel iyo tarbiyeen. Idan waxaa maqli hebel tarbiyad ma leh, hebel daryeel ma leh. Inteena badan waxaa u badan nahay waalidiinta haddaan mujtamaca Soomaalida nahay ricaayada yaan tarbiya dhahnaa ama daryeelka. Idan daryeel waxaa la dhahaa ilmaha oo la daryeelo oo cuntadoodii iyo duruustoodii iyo dharkoodii oo loogu dadaalo, taasi waa waajib, soo maa? Taasi daryeel baa la dhahaa. Haddaba daryeelka waxaa laga helaa qof aan ku dhalin baa laga helaaba. Daryeelkaas in cunto lagu siiyo oo wax lagu baro oo dhar lagu soo gado, waxaaba laga helaa dad aan ku dhalin baa laga helaa. Meelaha matalan hadda boodhiyadoo kale agoomada lagu koriyo, dad muxsiniina wax bixiyaan, dad aan ku dhalin baa laga helaa daryeelka. Waxaanu ka hadlayna waa tarbiya. Tarbiyada marka maxay tahay? Tarbiyadu waxay dhahaan waxaa lagu soo koobaa Waa majmuucatu min alqiyam alakhlaaqiya, waa majmuuco, waa qiyam alakhlaaqiya. Qiyam akhlaaqi markii la dhaho, waa akhlaaqda suluuga qofka oo la dhiso wey, dhaqanka iyo habdhaqankiisa. Habdhaqankaasa loo soo qaatay qawaacid diinteena laga soo iyo caadaadka maaragtay ijtimaaciga lagu dhaqmo, taasoo qofka toosinaysa hadhow. Akhlaaqda waa qiyam, waxaan ka wadaa tarbiyada majmuucat alqiyam alakhlaaqiya wey, oo laga soo qaatay diinteena iyo caadooyinka wanaagsan, sida qofkaas maaragtay hadhow dhaqankiisa iyo mujtamaciisa oo la dhaqmi karo. Taas weye. Waxayna ku soo koobaan culimmadu shan wax bay ku soo koobaan. Haddaba shantan wax mid ka mida kuma jiro ricaaya ama mid ka mida kuma jiro daryeel. Shantan wax waxaa ka mid ah ugu horeeyo alqinaaca, ilmaha in lagu abuuro qinaacada. Qinaacadana waxaa la dhahaa in caqiidada iyo akhlaaqda iyo qiyamka iyo fikrad wanaagsan in la baro ilmaha lagu abuuro, wixii xun wixii fiican loo sheego, waa tarbiya. Idan ilmaha wuxuu u baahan yahay in Ilaahay la baro, diintiisa in la baro, akhlaaqda la baro, wixii xun la baro. Taasa waxaa la qinaacaad. Tarbiyada midda ugu horeyso culimmadu waa shan bay dhahaan. Ta u horeyso waa taas, qofka oo maaragtay qinaacadiisa ama caqiidadiisa iyo akhlaaqdiisa qiyamkiisa la baro iyo fikradda, fikir la dhaho arrinkaa ka waran. Idan waayihii hore waxaa jiri jirtay, waxaa la dhihi jiray sheeka dhalaan. Sheeka dhalaankaasi waxaa ka mid ahayd qof ilmaha in la baro fikrad iyo qiyam iyo waxyaalahaas oo wanaagsan oo maaragtay caqiidada iyo diintiisa ah. Waxaa kaloo ku xigto ihtimaamaad. Qofka ilmaha waa in la baraa danihiisa, qofka dantiisa in la baro tarbiyada ka mid taha. Tii hore waxaan dhahnay waa in la baro caqiidada iyo akhlaaqda in la baro, soo maha? Kana waa in dantiisa la marka labaad tarbiyada labaad waa in qofka la baraa ee maaragtay danihiisa, wuxuu jecel yahay danihiisa. Waxaa laga wadaa akhriska oo kale, mathalan inaad akhriska bartid, inaad diinta bartid, inaad maaragtay Qur-aanka xifdiskiisa, mutuunta diinta, wixii anfici, wixii maaragtay danihiisaha inaad bartid. War adigu waxaana dan ku ah, waxana dan kuma, inaad bartid tarbiyada ka mid taha. Inaad wixii danihiisa bartid tarbiyada ka mid taha. Waxaa kaloo ka mid ah ilmaha in la baro xirfadaha. Tarbiyada koor saddexaad, qeybta saddexaad waa xirfadaha in la baro. Xirfadaha waxaan ka wadaa, waxay dhahaan culimada tarbiyada, hooyadu wanaagsan ama haweeneyda wanaagsan waa haweeneyda ilmaha barto, yarida wax ku barto. Hadday hooyo tahay oo kale kursi dheer intay soo qaadato oo ay xaggaa fadhiisto, ilmaha iyaga wax qabsa dhihi, cuntada karsada, dharka dhaqda, guriga xaaqa, iyadoo xagga ka daawan, qofkii wax ka khaldamana way u sixi. Taas marka waxaa ka dhalani ilmaha inuu xirfad barto. Tarbiyada lagu sheegay waa saas. Maamaa waxaa jirto ama mithaal oo Carabta ay dhahaan ee iskuulladooda ku qortaan oo ah, waxay dhahaan: "Aaboy, kalluunka ha isiinine, sida loo qabso, sida loo dabto, loola soo baxo badda ibar." Macnaha aabbaha ama hooyada way dhiman kartaa haddii iyaga aad u adeegtid oo iyaga aad fadhigooda wax u geystaa. Tarbiyada ka mid ma aha, tarbiyadu ka mid ma aha hooyadu in ay ilmihii oo fadhi u adeegto. Tarbiyadu waxaa ka mid ah oo ugu hore taas waxaa la ricaaya, daryeel baa la. Hadduu ilmaha xanuunsan yahay oo kale ama meel laga hayo ama uu daalan yahay, waa daryeel. Laakiin ilmihii waa inaad maaragtay hooyadu ay bartaa xirfadda guriga. Waa inay bartaa sida dharka u dhaqan lahaayeen, siday cuntada u karin lahaayeen, siday guriga u xaaqi lahaayeen. Hadday beri ee tagto safar aado ama iyadaba maaragtay ee ka dhimato, inay wax qabsan karaan. Idan xirfad baa lahaa. Waxaa midda saddexaad wey xirfadda waa in la baraa. Midda afraad waa in xiriirka la bara ilmaha. Tarbiyada waxaa ka mid ah xiriirka. Waxaa laga wadaa waa in ilmaha la baro aabbihii sida oola dhaqmi lahaa, hooyadii oo la dhaqmi lahaa, qaraabadiis. Aabbihii hadduu maaragtay uu maaragtay hadal khaldan hadduu dhaho, sida oola dhaqmi lahaa. Mathalan aabbihii baaba yaaba khalad xun wiil ku yiriba, aabbihii baa wiilka caayi ama wax ku yiri, sida uu ilmahaas oola dhaqmi lahaa aabbihii waa inaad bartid. Akhlaaqda waxay ka mid tahay tarbiyada. Waa inaad dhahd waa aabbaha, waa waalidka, waa isagaa maaragtay ku dhalay. Hadalka xun hadduu ku dhalo ha u jawaabin, maarata mid fiican. Inaa waxyaalahaas kale la baro wey. Waa in la baraa inuun si xun oola dhaqmin dadka ka waaweyn.
Dadku saaxiib la noqon lahaa. Hadday qofay saaxiibo ahaayeen wanaagsan, calaaqadoodii ama xiriirkoodii u go'o, sida usoo celin lahaayeen, waxaasoo dhan in la baro tarbiyada ka mid taha. Midda ugu dambeyso ay kusoo koobaan culimmadu waa alqudwaad, waa ku dayashada. Tarbiyada qeybta shanaad waxay dhahaan ilmaha waa in la baro ku dayashada. Idan wax u horeeya lagu dayani waayo, wax u horeeya lagu dayani waa kitaabkeena iyo Qur-aanka iyo sunnada iyo ficil kastoo wanaagsan ee saxaabadii salafiyiinta sameeyeen iyo wax kastoo wanaagsan oo waalidka waa in ku dayashada la baro wey ilmaha. Hooyada oo kale waa inay dhahdo hebel ku dayo, heble ku dayo, see u akhlaaq badan tahay, see dharka u xidhato, see u labisato, see u dhawaaq yar tahay, waxyaalahaas kale in la baro wey. Walidaalika sidaa darteed Qur-aanka waxaa ku soo arooray qisas fara badan. Qisooyinkaa ku soo arooray Qur-aanka waxayna barahayaan inta hadda sheegaynay, shanta aan sheegaynay, ilaa hal xabo un baan ku jirin un. Shanta aan sheegayn waxaa ka mid ah ilmaha in lagu abuuro diin jaceyl, in akhlaaqda la baro, in maarata si u fikir la baro. Waxaa ka mid ah ilmaha in la baro dantiisa. Waxaa ka mid ah ilmaha in la baro xidhiidhka yaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah ilmaha in la baro xirfadaha. Intaasi waa anwaacu tarbiya, waa qeybaha tarbiyada ka mid ah. Idan qisaska Qur-aanka ku soo arooray ama Nebi Maxamed ka soo arooray afar ka mid ah way ku jiraan. Maalan hadda qinaacadaas oo kale qisasta way ku jirtaa. Qofka siduu maaragtay u baran lahaa ama loo bari lahaa ilmaha caqiidada iyo qiyamka iyo fikradaha fiican iyo akhlaaqda, qisooyinka waa laga helaa. Waxaa kaloo laga helaa waxaa siduu qofku u danaysan lahaa, dantiisu u qabsan lahaa uu dadka. Waxaa ka mid ah xusnulkhuluq. Hadda xusnulkhuluq oo kale markii laga hadla, hebel waa akhlaaq fiican yahay af Soomaaliga, akhlaaqdaasi waxay ku fasiraan culimmadu, waxay dhahaan, waa markay soo koobahayaan, waxay dhahaan badlu lmacruuf wa kafi aladaa can innaas. Qofku inuu wanaag sameeyo, uu dadku asagu wanaag uu sameeyo, dhibkiisana uu dadka ka ilaashado. Idan waa akhlaaq kariim ah wey, waa akhlaaq wanaagsan, waa danihiisay ku jirtaa. Qofka dantiisa waxay ku jirtaa inuu wax wanaagsan sameeyo ama maahee dhibkiisu dad ka reebto danihiisaasi. Waxaa kaloo qisas ku jiro kudayashada. Qisooyinka inta badan markii naloo sheegahayo inaan ku dabadayano wey, maxaan ka faa'iidaysanay waxaas waxaas. Afarta way ku jiraan keliya, waxay dhaheen hal baana ku jirin shanta la sheegay. Halkaasi waa xirfadda. Xirfaddu waxay u baahan tahay training, waxay u baahan tahay tadriib. Hadda si cunto loo kariyo oo kale waxay u baahan tahay tababar. Dadku qowmiyaadka ama maaragtay bulshada way kala duwan yihiin xagga cuntada iyo xagga kariska iyo xagga dhinac walbaba. Marka barashada ilmaha la baraya xirfadaha, siduu maaragtay waa xitaa buugtiisa inuu kaafeysto waa xirfad. Buugtaada kaafeyso, soo qaado gaam, soo qaad warqadan, saa yeel, waa inaad bartid. Idan training ba marka u baahan tahay xirfadda. Marka qisas inta badan kuma soo aroorto, waa halka keliya ee u baahan training in la gacan qabto. Hadda cuntadoo kale markaa baraysid, waxaa dhihi kan isku dar, kan isku dar. Maalinka hore u helay maad garaaci maya. Haddii sifaadka 10-ka ah haweeneyda laga helay muslimadda ah, ma garaacayso, sababtoo ah way u sabri, way u dulqaadani, ilaa lianna adduunka ma jiro qof asagoo wax yaqaano imaaday. Ilahay waa kii Qur-aankiis ku yidhi: huwa aladii akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay-an. Ilaahay waa kii uu caloosha hooyooyinka idinka soo saaray idinkoon waxba garanayn. Qof walbo wax yaqaano markuu barinay wuu halleeyey. Hadda waxyaalahan aan isticmaalayno, korontoon oo kale hadda aan isticmaalayno, qofkii ikhtiraacay oo bilaabay, waxaa u malaysa markuu saa u bilaabay inay u hagaagto. Intaasoo mar buu ku fashilmay, intaasoo mar buu garan waayey, wax ka hallaabay boqolaal jeer. Markaa Qur-aanka baranaysid waa aragtay, marka u horeysa baranaysid waad kari weyni, waad akrin weyni, igu cali baa lu dhihi, marka dambena uu ku hagaag. Wax walba waa saas. Idan waxaa la rabaa marka xirfadda ilmaha wuxuu hagaajin karo in la baro, wuxuu qaban karo in la baro, inuu asaga waxa loo khidmat daat, inuu asaga naftiisu adeegan karo. Maanta hadduu guriga imaado, hooyadii aabbihii inuu sugin iyo walaashii oo ka weyn, asaga uu wax qabsan karo oo wax cabi karo oo wax karsan cuni karo oo wax karsan karo in la baro. Taasi tarbiyada ka mid ah. Laakiin mahaaraadkaasi wuxuu u baahan yahay, saa sheegnay, tadriibaad, tababar buu u baahan yahay. Inagoona hadalkaas sii dheereynaynin, waxaan ka soo hadalnay mar ah Sifaadka ama tilmaamaha haweeneyda wanaagsan ee leedahay 10-ka ah iyo tarbiya waxa la dhaho. Tarbiyadu waa shantan aan sheegnay: ilmaha in la baro caqiidada iyo akhlaaqda, ilmaha in la baro dantiisa, ilmaha in la baro xirfado, ilmaha in la baro xiriir si u samaysan lahaa oo loo dhaqmi lahaa dadka, ruuxa waalidku ah, ruuxa qaraabadihiin, ilmaha in la baro maaragtay ku dayashada. Shantaas way tarbiyada kusoo kooban culummada. Haddaba haddaan u imaano qaybta kale oo ku saabsan namuudaj ama tusaale haweeney hore oo raad ama saameyn ku yeesheen ilmahooda ama raggooda ku yeesheen. Haddaan ka bilowno, waa tamaraadka ama waa timirta Ummu Saalixa. Wax Ummu Saalixa haweeney markii la dhaho, hooyay noqon kartaa, habrar bay noqon kartaa, eeday noqon kartaa, walaasha kaa weyn, gabadhaada yay noqon kartaa. Marka miithaalkan, miithaalo dhowr aan soo qaadana ka kooban, waxaana u soo qaadanaynaa haweenkaasi qaar xilligii Nebi Maxamed ka horreeyey iyo qaar xilligiisa iyo qaar ka dambeeyeyba. Waxaan u soo qaadanaynaa bal inaa maaragtay ku dabadayasho aan ka helno iyo saameynta ay ku yeesheen ilmahooda. Kow, waxaan ka bilaabaynaa miithaal Qur-aanka ku soo arooray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Maryam calayha asalaam wuxuu ku sifeeyey bisidiiqa. Maryam wuxuu ku sifeeyey, Maryam waxay la noolaatay, waxay noolaatay noolo, waxay noolaatay noolaan daahirnimo ah oo ku jirto daacadnimo iyo cibaado yaa Maryam ku nooleed. Hooyadeed iyadoo uurka ku jirta maxay tidhi? Hadduu Ilaahay wiil ka dhigo iyo gabadhba, waxaan u hadiyeyn masaajid. Maryam waxay ahayd haweenka kuwa u fadli badan bay ahayd, waxayna la nooleed oo maaragtay ku sifowday daahirnimo iyo maaragtay daacadnimo iyo cibaado. Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi: waid qaalat almalaa'ikatu yaa Maryamu ina Allaha istafaaki wataharaki wastafaaki calaa nisaa'i alcaalamiin. Maryam marka malaa'igta waxay ku tihi: Maryamay, Ilaahay wuu ku doortay oo Ilaahay wuu ku daahiriyey, wuxuuna kaa dhex doortay haweenka caalamka oo dhan, calaa nisaa'i alcaalamiin. Caalamiin markii la dhaho waa nisaaga adduunka oo dhan wey. Yaa Maryam uqnutii lirabbiki wasjudii warkaci maca araakiciin. Waxaa Ilaahay wuxuu u doortay likatrati cibaadatiha, cibaado badnideeda iyo sharafta ay lahayd. Ilaahay wuxuu u doortay, waxay iska daahirin jirta awsaakda, hooyadeedna waa ku tarbiyeysay iyadoo yarba masaajidkeeda. Marka Maryam waxay ahayd calayhi asalaam, Ilaahay bay caabudi jirtay, masaajidka yay u khidmayn jirtay, 24-ka saaca masaajidka u khidmayn jirtay, ay xaaqi jirtay oo wuxuu u baahan yahay samayn jirtay. Waxay uu ka soo bixi jirtay keliya markay xaydka ku dhaco unbay masaajid ka soo bixi jirtay, iyo markay arrin adag qabsato bes ay ka soo bixi jirtay. Sidaa darteed waxay noqotay Maryam ku dayasho wanaagsan ilaa qiyaami saaca. Haween fara badan oo saalixaad oo ku dabadayda way jiraan oo waddadoodii oo kala qaaday. Qaarkood Ilaahay hadduu xoolo siiyey masaajiday dhisaan, meelo maraakiisay dhisaan, masaajida xaaqaan, meelaha dacwada xaaqaan, ilaa khayrkaasoo dhan bay maaragtay iyo ku dabadaysho noo tahay. Marka Maryam waa namuudaj ama waa tusaale Qur-aanku uu noo sheegay, Ilaahayna ku sifeeyey inay tahay gabar daahir ah oo daacada oo cibaado badan, malaa'igtana wataa ku ammaantay. Miithaal haddaan usoo qaadano go'aanka iyo dulqaadnimada oo waanina ku sugan, waxaan soo qaadanaa mowqifkii ama xaaladdii ay ku sugneed Maashidata binti Fircawn. Maashida waxaa la dhahaa kuwan timaha maaragtay shalleeyaan ama timaha dadaan baa la dhahaa. Yaa maashid Allah fi luga alcarabiya, gabdhaha timaha hagaajiyana saaloon ka shaqeeyaan oo kale. Idan Fircoon gabadhuu dhalay shaqaale waxa u joogtay, shaqadeeda una ahayd gabadhuu dhalay inaad timaha u hagaajiso. Shaqaale noocaasa u joogtay. Shaqaalahaas marka bal fiiri meeshaasi, waxaan ka qaadan doonaa qisadan go'aanka iyo dulqaadnimada ee gabadhaas la imaatay. Idan marka innaguna waxaan u baahan nahay gabadh kastoo muslimada ah inay ka qaadato go'aanka iyo dulqaadnimada oo welibana cibro ku sugan oo welibana waano ku sugan. Maashida maxay samaysay? Maashida markay diinta Islaamka qaadatay, diinta Islaamka waa diintee bay ahayd waagaas?
Fircoon markuu jooga diinta la qaadan jiray, markaasi Nebi Muuse diintiisi bay ahayd. Diinta Islaamka markay qaadatay yaa waxay diiday inay diinta ka noqoto. Maalmaha ka mid a waxaana dilay Fircoon, laakiin qisada see u dhacday? Qisada sidana u dhacday. Xadiidkan Ibnu Cabbaasa wuxuu yidhi Rasuulka sala Allahu alayh wasalam yaa wuxuu yidhi habeenkii la kaxeynahayey ama la dheelminahayey ee Asraa walmicraaj samada la geenahayey, yaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi waa nebigaa dhahayo, waxaa ii imaa, waxaan carfiyey buu yidhi raa'ixa ama udgoon wanaagsan. Jibriil baa marka la socday. Waxaan ku yidhi, Jibriilow, carafkan iyo udgoonkan muxuu ahaa? Jibriil wuxuu yidhi waa carafkii Maashida binti Fircoon, islaantii Fircoon u shaqayn jirtay, gabadhiisa timaha u dabi jirtay, udgoonkeediiba iyadii awlaaddeedii. Markaasuu yidhi, Nebi Maxamed, iga warran, see wax u dhaceen? Nebi Maxamed waagaa ma joogin, laakiin qisada Jibriil baa u sheegeen. Jibriil baa wuxuu yidhi gabadha Maashidho la dhaho, Maashida waa tima dadba wey, kuwa gabdhaha timaha dadaan wey. Maashidho la dhaho ee Fircoon gabadhiisa timaha u dabi jirtay, maalmaha ka mid ah baa shalladii baa ka dhacday. Shalladii timaha ku dadbaysay baa ka dhaca, gacanteedu ka dhaca. Markaase waxay tiri bismillaah, bismillaahi. Markay tidhi, gabadhii yareed uu Fircoon dhalay yaa waxay tihi, ma aabbahay baa ka wadaa? Lianna Fircoon ilaahnimo sheegtay. Fircoon muxuu sheegtay? Ilaahnimo. Ma aabbahay baabay tiri? Maya, waxay tidhi waa rabbii wa rabbu abiik, waa kii ilahaa iyo kii aabbaha lahaa baan ka wadaa, waa Ilaahay macnaha rabbigayga rabbigii aabbaha u ahaa baan bismillah ayaan magaciisa ku bilaabay. Waxay tidhi gabadhii yareeda Fircoon dhalaa, waxay tidhi aabbaha baan u sheeg bay tidhi. Fircoon warkii gabadha u sheegtay uu u yeedhay islaantii khaadimadda aheyd buu u yeedhay. Wuxuu ku yidhi, heblaay, ma Ilaah aan ani ahayn baa leedahay? Ilaah aan ani ahayn miyaa leedahay? Waxay tidhi haa, Ilaahay waa kii ilaah adigana kulahaa bay tiri. Fircoon markaa wuxuu sameeyey, dad wuxuu lahaa shaqaale ah, xaabo soo aruuriyuu yidhi, geedaa la soo aruuriyey, waa la shiday. Markii la shiday wuxuu yidhi iyada awlaaddeeda ku tuura dabka. Idan fiir hadda haweeneydan muslimadda ah go'aankeeda iyo dulqaadkeeda bal fiiri. Idan marka waxay saameyn ku yeelatay awlaaddeedii. Wuxuu yidhi iyadii awlaaddeeda dabka ku rida. Marka uu amray amarkaas yaa waxay ku tiri, Fircoonow, dan baan kaa leeyahay. Wuxuu yidhi, maxay tahay dantaada? Waxay tiri, hal baan kaa codsanahayaa. Maxaa iga codsanaysaaba? Waxay tidhi markii lafaha uu soo markii dabka la geliyo qofku uu hilibka yaa hilibka maarata bislaan. Marka waxay tiri lafahayga iyo lafaha awlaadaygaba hal mara ku aruuri oo hal meel lagu xabaal. Asaga marka wuxuu yidhi arrinkaasi waa xaqa nagu leeyahay wey, hal meel baad ku xabaari. Marka wuxuu amray in ilmihii dabka lagu rido, iyada horteeda yaa kalba ilmo keeda intii la qaado dabka lagu rido, waa cabaadhaya. Fiiri hadda dabkaa lagu ridi, iyadana waa fiirinaysaa, waa hooyo, waa qalbi. Waxaa laga yaabaa garaac keliya ilma la garaacayna la oysa, ilmaha dabka lagu rido oynaya ka war. Ida go'aanka ay leedahay go'aan iyo dulqaadnima isku darsatay, diinteedii iyo Ilaah jacaylkeedii, diin qabsashadeediina wuxuu ta'tiiriyey oo saameyn ku yeeshay awlaaddeedii. Awlaadda ma dembi bay galeen? Maya, mayn gelin, hooyadood baa saameyn ku yeelatay. Marka waxaa la yidhi markuu meeshii u dambeeyey soo gaaray, wiil yar oo naaska nuugo yeel wax gadaal u yara bixisay. Markaasaa uu u yeelay, wuxuu yidhi waxay istiri show, wuxuu is yidhi show, way cabsatay. Intaana hadlinba wiilkii yaraa uu Ilaahay ka hadalsiiyey. Waa wiil yar oo naaska nuugo, ilmaha naaska nuugo may hadlaan? Ma hadlaan. Ilaahay baa ka hadalsiiyey. Kii yaraa wuxuu yidhi, hooye, dabka isku tuur buu dhahay. Cadaabkan uu kuu sheegayo waa jannadii weeyaan, waa cadaabka aakhira tanaa ka fudude, dabka isku tuur, ha cabsanin, lugta gadaal ha u dhigin. Iyada markaa waxay u cabsanaysaa wiilka yar. Markaasa sidii dabkii loogu tuuray iyadana. Hooyadaas marka saameyn waxay jannada waxay sabab u noqotay awlaaddaas inay maarata saamaysto oo jannada galaan. Ibnu Cabbaasa wuxuu yidhi afar ilmo oo waxaa jiro yarida ku hadlay. Waa taqaanaa Ciisa bin Maryam, isagoo yar oo mahdi ku jiro, xilliga waxaa la mahdiga naas uu nuuga yar yahay, Oo xitaa ooyintiisa aan ooyin daciifa uu yahay wuu hadlay. Saaxibu Jureyxna wuu hadlay, ninkaasi ganacsatada ahaan jiray oo markuu ka meel gaari waaya ganacsigii Ilaahay cibaadadiisa u go'ay, oo hooyadii oo salaad isagoo ku jir u imaatay ajiibi waayey, markii dambena la imtixaamay. Iyo Ibnu Maashida, islaanta khaadimadda aheed ee gabadha Fircoon timaha u dabi jirtayna, wiilkeeda iyadoo isagoo yar oo dhabar ku haysta yuu hadlay. Meesha walaalahay marka waxaan ka fahmaynaa, Ilahina qur-aankiisa waa ku yidhi: wadaraba allahu mathala liladiina aamanuu imra'ata fircawn id qaalat rabbi ibnini cindaka beytan fi ljanna wanajinii min fircawn wacamalihi wanajinii min alqowmi aldaalimiin. Aayadahan Ilaahay wuxuu mithaal uga dhigay haweeneyda, mithaal wuxuu noo keenay haweeneydii Fircoon iyo Maryam iyo aayadda kusoo. Fircoon islaantiisa uu qabay waxaa la dhihi jiray Aasiya bintu Musaaxim baa la dhihi jiray. Muslimad bay ahayd, mu'minad bay ahayd, haddana asaga ku hoos nooleed. Ha ku hoos noolaadee, maalin maalmaha ka miduu ka shakiyey dadkii. Wuxuu yidhi waa ka shakiyey. Dadkii uu weydiiyey, wuxuu yidhi: islaantan aaqa waan ka shakisana inay diintii Muuse qaadatay. Waxay dhaheen islaanta waa islaam fiican, waa la ammaanay. Adi markii dambe wuu dilay. Markaasa waxay tiri: qaala rabbi ibni lii cindaka beytan fi ljanna wanajini min fircawn wacamalihi wanajini min alqawmi dhaalim. Ilaahayow, guri iga dhis jannada. Idan go-aankeedii iyo diin qabsashadeedii bay ka noqon weyse. Iyadana mithaal bay noo tahay. Mithaashaas markaa wuxuu Ilaahay nagu boorinayaa ina diinta iyo daacada la haysto, xitaa haddii la waa lagu cadaabi. Waxaana lagu boorinayaa inaan sabarno, sabar adag, xataa maaragtay sabarka uu kula gaarsiiyo waa lagu cadaabi. Idan iyada markaa saameyn bay ku yeelatay, saameyn bay iyadana. Waxaan kaloo mithaal usoo qaadanaynaa Khadiija. Khadiija bintu Khuwaylid waa taqaanaan, waa haweeneydii u horreeyey oo Nebi Maxamed rumaysa bay ahayd. Nebi Maxamedna awlaadda u dhashay, awlaadda se u tarbiyaysay, tarbiyadeeda wax laga sheekeyn kara ma aha. Yaana Faadumay dhashay, Umu Kalthuum bay dhashay, Cabdullaahi, awlaaddii o dhan way tarbiyeysnaayeen. Sidaa darteed iyadoo saa ay tahay bay haddana waxay garab u noqotay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, bay garab u noqotay. Idan waxay noqotay haweeney saameyn ilmaheedana ku yeelatay, Nebi Maxamedna ku yeelatay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markii qur-aanka kusoo degahayay oo qaaru Xiraa uu tegey, aayadda qur-aanka iqra bismi rabbika aladii khalaq, qur-aanka iyadoo la wado un laguma dejin. Nebiga waa la imtixaamay. Malak Jibriil markuu u imaaday, iqra bismi rabbika aladii khalaq baa layidhi, akhri. Markaasuu maa ana biqaari, anu wax ma akhrin karo. Liskama deenin, waa kii cunaha la qabtay oo xoogaa la yidhaha marjiyey. Markii la sii daayey oo loo akhriyey, asagoo naxsan yuu orday. Marka Khadiija way joogeene, Khadiija u tegey, zamiluuni zamiluuni uu yidhi, iddada iddada. Cabsi iyo wuxuu arki jirin buu arkay. Malak Jibriil buu arkay. Qur-aanka markii lagu soo dejinay, idan culamadu waxay dhahaan aayaddaasi ama ficil waxaa laga qaadanaya ficilkaas, qof si dhib yar wax ku barto adduunka ma jirto. Nebi Maxamed markii u horreysay qur-aanka lagu soo dejinayay waa la camuujijiyey, soo kama warhaysaan? Ida ilmaha marka wax la bari waa in la yaraa camuujiyaa, xoogaa maaragtay la qandhuuftaa oo wax mubaraxa looma ogol, laakiin waa in la ogaadaa in wax si sahlan lagu baran, wax si sahlan wax lagu barto ma jirto. Idan markaa guriga imaada way goobay ku dejisay. Marka cabsidii ka tagtay iyo u imaad, wuxuu yidhi Khadiijay, Khadiija wuxuu yidhi maali wa akhbaraha, uu sheegay maxaa kuu dhacay baa tiri. Uu sheegay, wuxuu yidhi qad khashiitu calaa nafsi, naftaygaan u baqay oo malag baa i imaaday Jibriil oo saa yeelay oo cunaha u dhegay, uu garga u cabsanahay. Marka iyadeed maxay samaysay? Marka Khadiija Nebi Maxamed xaaladiisa way dejisay. Nebi Maxamed xaaladiisa waxaa kaloo laga fahmi haweeneyda fiican taathiir saameyn waxa ku yeelan ilmaheedana waa ku yeelan, wadaadka la jooga waa ku yeelan, qaraabada wixii ka agdhow la jooga, ruux walbaba saameyn bay ku yeelan. Waxay tiri marka Khadiija, waxay tiri: abshir, bishaarayso, fawallaahi laa yukhzika Allahu abadan, Ilaahay kuma hoojinaya baa tiri. Cabsidan iska dhaaf, Ilaahay weligaa kuma hoojinaya. Marka asbaab bay u sheegtay, waxay tiri asbaab Ilaahay uuna kugu hoojinayn waxaa ka mid ah qaraabada xidhiidhisaa, runna waa sheegtaa, been ma taqaanid.
Culayskana waa ka qaadaa dadka fuqarada ah iyo dadka maaragtay ducafada, culayska ka qaadaa, waa saacidaysaa. Martin waana marti, dadka waa marti soortaa, martida waa karaamaysaa. Waxayna tiri waxaa kaalmaysaa oo kale qofkii musiibo ku dhacdo, iyaduna waa kaalmaysaa. Adoo intaas wanaaga sameeyo, weligaa Ilaahay kuma hooginayo bet, Ilaahay kuma hoojinayo. Saa darteed niyadda u dejisa. Iyadana mithaal kale haddaan soo qaadano, Umu Rabiica Suhayl baa la dhihi jiray. Saxaabigan hooyadii Suhayl la dhaho waxaa qabay Faruuq Abi Cabdiraxmaan baa qabay. Saxaabigaas iyo saxaabi bay ahaayeen. Saxaabigan dagaal buu u baxay, dagaalkii Khuraasaan buu u baxay. Dagaalkii markuu aaday wuxuu ka tegey islaantiisa oo xaamilo ah oo markaa caloosha wax ku wado. Dagaalkii buu aaday, 27 sanuu maqnaa ilaa laga dhaho wuuba dhintayba. Markaa Suhayl maxay samaysay? Ilmaha caloosha ku waday way dhashay, way tarbiyaysay, caalim bay ka dhigtay. Wiilkaasna waxaa u bixisay Rabiic, Rabiicu Ra'yi baa la dhahaa, waa taabici oo xufaadulxadiid nabowi, xadiidka Nebi Maxamed xifidsan, waa faqiih buu ahaa, muftigii Nebi Maxamed buu noqday. Marka iyadana aabbaheed, aabbihii ma joogo ogow, aabbihii waxaa la waayay asagoo uurka hooyada ku jiro. Yaa tarbiyeeyey? Yaa saameynta ku yeeshay? Yaa caalim ka dhigay? Hooyadii. Hooyadii baa ka dhigtay. Wuxuu ku tarbiyoobay khayr iyo hanuun iyo wanaag iyo cilmi calaa yaddi waalidatihi, gacanta hooyadii. Aabbihiina markaa lama joogo. Idan ra'yiga dhahayo ilmahan waa agoon ama ilmahan aabbihii lama hayo saas ku hallaabay waa khalad. Hooyadu ama haweeneydu hadday wanaagsan tahay, ilmaha meel bay ka soo saaray. Taas qisada waa iyadana waa namuudajkeed labaad afraad. Namuudaj saddexaad, idan markuu soo noqday 27 sano kabacdi, yaa wuxuu arkay wiilkiisa oo masaajid ku jiro kitaaba akrinaya. 27 sano imsuu jiraa wiilkiisa markaa? 27 sano jira, waa nin weyn. Wiilkiisa oo kitaaba akrinayo u imaaday, waa ninkii wuu dhintay lalahaa. Idan markaasi hooyadii baa wax meel ka soo saartay wey. Namuudajka ama tusaalaha labaad waa taqaanaan Axmed bin Xambal, madhabka imaam aimat alarbaca, almadaahib alarbaca uu ku jiraa. Asagana hooyadii Safiya Ashaybaaniya la dhaho, agoon buu ahaa, agoon ayuu ahaa. Agoon waxaa la qofka aabihii dhinta, agoon buu ahaa. Hooyadii baa ka soo saartay caalim bacda tawfiiq illaah, Ilahay markuu waafajiyey kabacdi. Dadaal waxay ku bixisay in maaragta uu wax barto, habeen iyo dharaarba u ordaysay, meeshii aabbe u gashay. Waa imaamkan aad taqaanaan. Waxaa la habeenkii way toosin jirtay salaatuleyl, salaad subax ka hor yay wada tukan jireen. Qur-aan markay akhrinaysa way isla wada akhrinayaan. Meeshii kitaab laga bilaabay u diri, way la socon, gacanta saa u haysa ilaa caalim uu ka noqdo. Idan markaa haweeneydan Safiya waxaan ka faa'iidaysanaynaa inay saameyn ku yeelatay wiilkeeda, aabbihii oo dhintay iyo caalim ka soo saartay. Ciyaar weliga ugumayna tegin, saa unbay maarata gacanta u haysa. Mithaal kale oo lixaad, Umu Shaafici, Faatima la dhihi jiray. Shaafici madhabkan aan haysano, sheekhana madhabkiisa aan haysano, Imaam Shaafici oo kitaabadiisa aan akhrisano, asagana waa imat arbacatu madaahib wey. Madaahibta afarta ah a'imadooda waa Xambal iyo Shaafici iyo Maalik iyo Abu Xaniifa. Afarta madaahibda adduunka laga dhaqmo. Innagu waxaan haysano madhab Shaafici. Shaafici cagoon buu ahaa, hooyadii baa ka soo saartay darajadan. Idan waxaa la yidhi agoon buu ahaa, hooyadiina reerkanu faqiir bay ahayn. Marka hooyadii maxay samayn jirtay? Meelaha qashimaha intay tagto, yaa waagaasi waxaa lagu qori jiray waraaqo oo wax laga sameeyey, maaragtay geedo ama jildi laga sameeyey. Waxyaalaha la iska tuuray baa intay soo qaado iskugu toltosho oo u dhadhaqday, dhihi jirkax wax kusoo qoro, leanna lacag ama kharash wax ugu soo gada ma hayso. Mayna fadhiisanin, mayna isdhiibinoo mayna dhihin ilmaha agoonta ha liisoo biilo, waxaa lii sameeya. Iyada u ordays, qashimadaasay u fuulays. Haddana waxay ka soo saartay imaamkan aan dhahno. Markii inaga dadka qaarna aan ku sheekaysano dhahnaba maa madhabukaa lagu dhihi, madhabi Shaafici waa inaa dhahdo, waa la isku tarbiyeeya. Laakiin waa ra'yi un. Faqrinimada kamay reebin marka inay imaam weyn soo saarto maamadaas.
Ama Faaduma. Waxaan ku kaloo iyadana ka mid ah waalidat Imaam Sufyaan Athawri. Sufyaan Athawri hooyadii, asagana wuxuu ahaa agoon. Hooyadii waxay tiri: "Hooyey, cilmiga dalbo, anigaa kuu shaqeen oo suuqa kuu geli oo dharka toli, harqaalan kuu noqoni, adigu wax baro." Waanay u raacis. Marka way waaniso, waxay tidhi: "Haddii 10 xadiid aad barato ama 10 xaraf fiiri." Idan hadalkaa keliya iyo hooyadu waxaa la rabaa iyadoo ilmaheeda saacideynayso oo wax u qabanayso, haddana inay waaniso. Waxay tihi: "Haddii 10 xadiid ama 10 xaraf aad barato, naftaada fiiri," bay tiri, "adigu isfiiri. Haddaa isdhahdo waad ka meel keenaysaa oo maaragtay ziyaade kuu tahay, sii wad. Haddaase isdhahdo culeysa kuu tahay, iska dhaaf, wayba ku dhibiye. 10 xadiis haddaa xifdin weyso, hal xadiis xifdi wey." Macnaha waxay ka soo saartay imaamka taqaanaan bay ka soo saartay Daar Al Aafaaq. Marka walaalayaal, haweenka, haween fara badan baa jiro oo qadiim iyo xadiid ah, diintooda xifdiyey, saameyn owlaadooda ku yeeshay oo aad iyo aad u fara badan. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa, salaaddii baa la addimay, qiso cajiib ah. Qisaduna waxay ka hadlaysaa haweeney waxaan ka hadlaynay ilmaheeda saameyn ku yeelatay. Khadiija bintu Khuwaylid haweeney bay ahayd, waxay xasilisay ama dejin jirtay Nebi Maxamed. Waa kaan hadda ka hadlayn oo dhahnay Nebi Maxamed waxyigii u horey markuu kusoo degay, xaaladiisa waxaa dejisay ama xasilisay Khadiija. Qisadan marka waa qisadan dhegeysta. Waa haweeney waxay samaysay, waxay xasilisay reerkeedii oo see ku xasilisay? Waxaa laga wariyey Muslim, wuxuu yidhi waxaa dhimatay wiil u dhalay Abi Dalxa, wiilu Abu Dalxa dhalay yaa dhintay. Abu Dalxaha markaas wiiluu dhalaa dhintay. Hooyadii marka waxay samaynaysa, bal fiiri, hooyadii oo iyadana wiilka dhashay oo beer ah, qadarka Ilaahay bay aamintay, mayna oonin. Bal waxayba ku tiri reerkii faamiliga, waxay ku tiri: "Ha u sheegina, ani ka hor yaan loo sheegin wiilkiisu inuu dhintay, ani ka hor yaan loo sheegin." Markuu imaado, markuu imaaday, ka waran wiilkii? Meel fiican buu degay baa tiri. Macnaha meel fiican buu degay maxay ka wadaa? Ilaahay baa naftiisa qaaday oo adduunku uu ka tegey. Habeenkii waxaa la way soo dhaweysay, cuntay u karisay macaan, way maaragtay, way isku diyaarisay. Xaaladiisa markay maaragtay dejisay, yaa hadalkan macaan ku tiri. Ka waran bay tiri: "Dhalxow, haddii dad ay wax kuu dhiibaan, ammaano ama caariye laguu dhiibo oo isii lagu dhaho, maad ka reebani?" Markaasuu yidhi: "Maya." Markaase waxay tidhi: "Ammaanadiina loo dhiibtay oo Ilaahayna siiyey wuu qaatay, ku sabar, faxtasib." Wuu cadhooday. Markuu cadhooday buu tegey, wuxuu u tegey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, wuu u sheegay: "Islaantayga iyo wiilkay oo dhintay ee qarisay," buu yidhi. Markuu saa u galay Nebi Maxamed loo waxyoon jiree, habeenkaas ay maaragtay is arkeen buu Ilaahay wiil u qoray. Ilaahay beddelkeedi siiyey habeenkaas, Ilaahay beddelkiis siiyey. Nebi Maxamed loo waxyooday subaxuu, wuxuu yidhi: "Bishaareysta, baaraka Allahu lakuma, Ilaahay baa habeenkaa wiil idii qoree, beddelkii ilmaheeda ka dhintay ee islaantan xaaladda ay kuu dejinaysay beddelkeedu Ilaahay ku siiyey." Isagoo faraxsan buu soo noqday. Marka waxaan kusoo gabagabeyneynaa, saameynta haweenka ilmahooda ku yeeshaan way fara badan yihiin. Saameyn wanaagsanna way ku yeelan karaan, saameyn xunna way ku yeelan karaan. Marka mar Ilaahay hanaga dhigo kuwii saameyn wanaagsan ilmahooda ku yeesho. Haweeney markii la dhahana waa hooyo keliya ma aha. Haween fara badan waxaa jira ilma ay ama eedo u yihiin ama habri u yihiin ama walaalo yihiin koriyaan, waa soo hosgelaysaa, hooyo keliya ma aha. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, Siyaru Saalixaad ha la akhriyo, Siyaru Saalixaad ha la akhriyo. Welibana kitaabku Ibnu Jawzi iska leeyahay oo la dhaho Sifatu Safwa, juskiisa la u dambeeya ha la akhriyo. Waxyaalo fara badan baa ka faa'iidaysani. Inta badan qisooyinka waxa dhacay qofka wuxuu ka qaataa waano iyo cibra. Intaasaana kusoo gabagabeyn. Wasala Allahuma calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi.